Wararka naga soo gaadhaya Allaha u naxariistay dilka Ikraan Tahliil Faarax ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay si cad u shaaciyeen inaysan wax luga ku lahayn dilka Ikraan Tahliil Faarax oo xalay hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ay sheegtay in Al-Shabaab ay dileen. Ikraan Tahliil oo muddo 2 bilood lagu weysanaa nolol iyo geeri ayaa hore ugu tirsanayd hay-adda NISA. Al-Shabaab ayaa warkani ku shaaciyey baraha ay ku leeyihiin internetka, waxayna sheegeen inaysan wax shaqo ah ku lahayn afduubka iyo dilka loo geystay Ikraan Tahliil oo ahayd gabadh ka tirsanayd hay-adda NISA. Annagu waan beegsana madaxda iyo saraakiisha hay-adda sirdoonka shahaadla dirirka oo bartilmaameed ayay noo yihiin, waanaan sheeganaa dilkooda oo cid aan uga xeebaysanaa ma jirto, laakiin gabadhaasi afduubkeeda iyo dilkeeda wax shaqa oon ku leenahay ma jirto, ayaa lagu yidhi qoraalka Al-Shabaab ay ku shaacisay barahooda internetka. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegtay in hay-adda NISA ay tahay hay-ad u shaqaysa gaalada oo markii horeba lagu dhibaateyn jiray shacabka Soomaaliyeed, haatana iyagii ay dhexdooda iska beegsanayaan. Kama dambeyno, waxna kama ogin dilka gabadha lagu magacaabay Ikraan Tahliil ee u shaqaynaysay hay-adda NISA. La yaabayayna nagu noqotay in hay-adda sirdoonku ay nagu masaabido dilka gabadhaasi. Sida dadka Soomaaliyeed ay ula fajiceen warkaasi ayaan anaguna ula fajicnay, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka Al-Shabaab ay ku shaacisay barahooda internetka. Hadalkani kasoo yeedhay Al-Shabaab ayaa imanaya xilli hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ay xalay shaacisay in Ikraan Tahliil ay gacanta u gashay kooxda Al-Shabaab oo inta badan ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Ilwaad Yuusuf Diir, BC.